Eedeymahan loo soo jeediyey ururka ONLF ee lagu sheegay inay xidhiidh la leeyihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab waa mid Itoobiya ay ku doonayso in deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u gubtaan sida ay u gubteen shacabka Amxaarada, Tigreega iyo Canfarta. Isla arrintani waxay daba socotaa booqashadii guddoomiyaha ururka ONLF uu ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Masar iyo arrinta webiga Nile.
Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walbaad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorroona waxaa ka mid ah militariga dalka Itoobiya oo shaaca ka qaaday inay dagaal xooggan kula jiraan ururka Al-Shabaab oo garab ka helaya Jabhadda Xoreynta Ogaadenya. Dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in ururada kale ah ONLF, ONAG, TPLF iyo ururka Al-Shabaab ay weerar qaawan ku soo qaadeen dalka Itoobiya, islamarkaana ay u muuqato dowladdu inay maraamarsiinyo u raadinaysa dagaalka ay ku guuldaraysatay ee sanadaha qaatay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Xasaasi oon helayna ayaa sheegaysa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka dambeeyeen eedeymaha loo soo jeedinayo ururka ONLF inay la shaqayn leeyihiin ururka Al-Shabaab, waxayna daba socotaa booqashadii guddoomiyaha ONLF u booqday magaalada Muqdisho ee uu kulanka kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaaladaasi. Waxaana looga gol leeyahay in dowlad deegaanka Soomaalida mar labaad iyo mar saddexaadba la geliyo dagaal iyo sidoo kaleeto colaad aan dhammaanaynin. Gobolka Birxaale ee ka tirsan deegaanka Canfarta, kumanaan ciidana oo ka tirsan ciidamada Eritrea ayaa laga soo dejiyey si ay guluf colaadeed ugu qaadaan TPLF oo maalmihii ugu dambeysayba dhaqdhaqaaq xoogan ka waday halkaasi. Dhinaca kale, gobolka Waqomara oo ka tirsan deegaanka Axmaarada iyadana dagaalkaasi laguma kala bixin. Suudaanna baaq ayay ka soo saartay dagaalada ka socda xadka dalka Itoobiya iyo Suudaan u dhexeeya, waxayna sheegtay dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi inay ka fogaadaan xadka dalka Suudaan oo maalmihii ugu dambeysayba ay dagaallo ka socdeen, laguna eedeynaya Tigreegu inay ciidamo halkaasi ka soo gudbin rabeen, ayna ciidamada militariga dalka Itoobiya ay fishiliyeen, iyadoo ciidamada Suudaan iyo sidoo kaletaba Tigreega la isku xamanayay sanadihii ugu dambeeyeyba inay leeyihiin xidhiir hoose. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, waxaana istuuriyahay gula sugan saaxiibkay Faahiye oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Faahiye, soo dhow.
Waan dhowahay, Cabdullah.
Haddii aynu ku bilowno, militariga dalka Itoobiya waxay sheegeen in bariga dalka Itoobiya dagaalada ka socda ay kula jiraan ururka ama jabhadda ONLF oo sanadihii ugu dambeeyeyba iyagu nabad qaatay, islamarkaana aan la ogeyn meel ay dagaal ku galeen ama ciidamo ay ku hubaysan ay ku soo bandhigeen, iyo ururka Shabaab oo iyagu la ogsoon yahay goobaha ay ka dagaalamaan iyo wadamada ay joogaan. Itoobiyana sanad bilihii ugu dambeysayba ku guuldaraysay dagaalkii gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeta Shabeelle. Bal militariga sheegashadan ay sheegtay maxaa ka jira?
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda federaalka Itoobiya muddo hadda laga joogo 24 saac waxay ku baahisay telefishinka Itoobiya, gaar ahaan waaxda luuqadda Ingiriiska, in ururka ONLF, Jamhadda Xoreynta Oromiya, jamhadda TPLF iyo sidoo kale ururka argagixisada ee Al-Shabaab ay leeyihiin wada shaqayn xooggan, ayna doonahayaan burburinta iyo dhantaalidda dalka Itoobiya iyo in Itoobiya jiritaankeeda iyo mustaqbalka meesha ay ka saareen. Waxay sheegeen in Itoobiya arrintaasi ay u hayso caddaymo iyo sidoo kale xogo dheeri ah oo ay ku fashalisay, dhinaca kalena ay ku heshay. Arrintaasi markay soo baxday, guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi ayaa barta commentiga ama faallada laga dhiibta ugu qoray telefishinka Itoobiya in ay caddaymo ku filan keenaan arrintan loo soo jeediyey ururka ONLF oo sanadii 2018-kii asagu qaatay heshiis nabadgelyo oo uu la galay dalka Itoobiya kadib 30 sano oo ay wadeen halgan ay ku doonahayeen in ay ku xoreeyaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed, dhinaca kalena ay isu diyaarinayeen in dalkaasi bataatanba laga hoos saaro gumaysiga Itoobiya. ONLF heshiiskaas ay gashay kadib waxay isu diyaarisay inay noqoto xisbi siyaasi ah oo ka howlgala gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kalena waxay doonaysa inay ka qayb qaadato doorashada dalka Itoobiya, maadaama laakiin markii dambe ay ka hadhay. Laakiin waxaa jirtay jilaafatooyin fara badan oo ururkaasi loo dhigahayay iyo sidoo kale qorshayaal lagu doonahayay in lagu fashiliyo hogaaminta ururkaasi ama lagu kala diro. Sidaad og tahayba, waxaa jiray in laba garab ururkaasi loo kala jebiyey. Magaalada Jigjigana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida garab ka mid ah ay wasiirro, wasiirre ku-xigeen, agaasimayaal, guddoomiyaal gobol iyo degmooyin ay ka dhigatay, dhinaca kalena madax salaax ay u haysay iyo dhaqaalasiin, halka qaybta kale maalin kasta lagu eedaynhayo inay ka tirsan yihiin jamhadaha TPLF iyo sidoo kale midan hadda soo baxday ee ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto ayaa isagana qoraal kooban oo uu soo dhigay waxa uu sheegay in marka daanyeerku uu ku fadhiyo laan jilicsan oo sii dumayso in uu isha yani uu ka cabsado ku dhicitaanka dhulka, taasoo uu ku macneeyey in yacni isha warkan hadda Itoobiya ka soo baxay uu yahay mid ay doonayso In ay ku gabiso ama ku cabsigeliso ururka ONLF. Waxuuna ku sheegay Etoobiya maadaama xilligan ay burburays, dagaallo xoogan ay ka socdaan, inay ku fashilantay xalinta gudaheeda iyo sidoo kale dhibaatooyin ka taagan umaaraynteeda. Waxa uuna sheegay in ururka ONLF wax dusha laga saarhayo uusan ahayn wuxuu qaadan karo, waxana uu yahay dhaqankii gumaysiga. Bulshada Soomaalida arrintaasi si weyn ayay maanta isula dhex martay, ee siyaasiyiin iyo dadyow kala ka hadlay, inkastoo ururka ONLF waraaq rasmi arrintaasi ku aadan uusan soo saarin. Dhinaca kale, iyadoo ay arrintaasi jirto, milatariga Etoobiya ayaa galabta markay ahayd 10-kii galabnimo waxay soo qoreen war la xidhiidha xaaladda guud ee dalka Etoobiya, waxayna ka warbixiyeen deegaanka Oromiya, Canfarta, Tigreega iyo sidoo kale dagaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya ka dhacay. Arrinta la yaab kale ee naxdinta noqotay ayaa ah markii ay ka hadlahayeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo bariga Etoobiya, waxay ugu magacdareen ama misraaq Etoobiya waxay luuqadda Xabashiga ku dhahaan, in ay yidhaahdaan waxaan dagaal kula jiraa ururka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalyahano ka soo jeedo Ogaadeen. Luuqadda ay qoreen ba waxay ahayd waxaan dagaal kula jiraa ururka argagixisada Al-Shabaab iyo Ogaden fighters. Ereyga isticmaaleen wuxuu ahaa Ogaden fighters, taasoo macnaheedu tahay in ururka ONLF uu arrintaasi waxa weye salka loo saaray. Dhinaca kalena ay daba socoto statementigii ama war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdulaahu, marka intaa laga soo tago, baraha bulshada waxaa aad u wareegaya dhinaca kale cod sir ah oo la sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu la kulmay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda ururka ONLF, ugu dambeynna uu ka duubay cod uu ka duubay, isagoo markii hore si caadi u weydiiyey marxaladda guud iyo Soomaalida maanta waxa kala gudboon xaaladda siyaasadeed ee ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Laakiin iyagu markay si soomaalinimo ama qalbisaafinimo ah ugu warrameen iyo xaalka dadka Soomaalida meesha ku jiro, in uu codkii qaaday, Itoobiyana uu gudbiyey, taana ay la xidhiidho in la doonahayo in dowlad deegaanka Soomaalida colaad siyaasadeed oo aad u qallafsan in la geliyo. Dhinaca kale, xogo kaloon helina waxay sheegayaan in arrintani ay daba socoto booqashadii guddoomiyaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey uu ku tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, dhinaca kalena uu kula kulmay golo ka tirsan wasiirada, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Etoobiya iyo dalka Soomaaliya xilligan uu khilaaf iyo midmadow kala dhexeeyo, xilli madaxweynaha Soomaaliyana uu heshiis la soo galay dowladda Masar. Haddaba Etoobiya intaasi wixii ka dambeeyey waxay waday qorsho ah in ururka ONLF shabad lagu dhufto, dhinaca kalena la kala diro ama hawdka lagu celiyo. Dhinaca kale, waxay u muuqataa arrintani in Etoobiya, maadaama dagaalkan ay kula jirto TPLF oo ay ku fashilantay furiimihii dagaalka, ciidamadeedina ay noqdeen mid la dilay, mid la qabtay iyo sidoo kale mid la qafaashay, waxa weeye ciidan maanta u dagaalamana aysan haynin, in ay doonayso in dagaalkan kaga socdo waqooyiga ay weji kale u samayso oo dadka Itoobiyaanka xataa maadaama xilligan diideen inay dagaal galaan, ciidamada Itoobiyana isdhiibahayaan, in ay doonayso inay isha waxa weeye shacabka Itoobiyaanka ama Amxaarada ay ku kiciso in dhinacan gobolkan Ogaadeen laga soo weeraray ama dowladda Soomaaliya ay soo weerartay ama ONLF ay markale dagaal bilowday, taasoo macnaheedu yahay in dadka Itoobiyaanka ay dagaal galaan oo dagaalkan laga dhiga mid caalami ah si loo helo shacbiyad iyo sidoo kale ciidan u dagaalama dalka Etoobiya. Dhinaca kale, arrintan waxaa la sheegayaa inay daba socoto laftigeedu in Etoobiya, maadaama xilligan ay la kulantay caqabad ay ka mid yihiin dhaqaala darro iyo sidoo kale in aysan waxba gacanta ku haynin, inay baaq u dirsanay. Sababta waxaa lagu qoray qoraalkan, waxaa lagu qoray markiisi hore waaxda telefishinka Etoobiya, waaxda luqadda Ingiliishka lagu qoro. Marka in arrintan ay caalamiyeynayso oo dagaalka ay Maraykan iyo waxa weye Yurub iyo wadamada caalamiga ay ugu dhawaaqayso ah intaasoo urur oo qaarkood argagixisan yihiin, qaarna iyadoo ay listiga argagixisada gelisay ayaa weerar nagu soo qaaday. Dhinaca kale, waxaa isha arrintani lala xidhiidhinhayaa, sidaad og tahay Cabdulaahi, guddoomiyaha ururka ONLF iyo guud ahaanba ururka ONLF dagaalkan Etoobiya intuu ka bilowday waxay ka istaageen meel gooni ah oo ahayd in ONLF maanta aysan xal u arkin xaaladda ka taagan gudaha dalka Etoobiya, labada dhinac ee dagaalamaysana ay isu soo dhowaadaan. Xog kale oon helayna waxay sheegaysaa in arrintan ay daba socotay kadib shalay markuu hadlay xoghayaha arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha federaalka Nuur Maxamed Faatulle, oo ah waxa weeye sheegay xubin ka tirsan golaha dhexe iyo guddida fulinta ONLF, uuna sheegay in qadiyadda galbeedka City ay tahay mid laba taabtaana. Dhinaca kalena uu caddeeyey in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu yimaaday magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inuu Mustafe si qoorqabad ah ama qasab ah oogu qasbay in dhulka City lagu wareejiyey Canfarta, taasoo uu ku macneeyey in xisbiga PP ee uu hogaaminaya ra-isul wasaare Abiy Axmed iyo qoladan Soomaalida ee Jigjiga ku noolba in aysan wax masiirka danta Soomaaliyeeda aysan meesha ku haynin, Soomaalidana ay caqabad ku yihiin. Arrimahaasoo dhan marka xogahan helayn ayay ka mid yihiin. Dhinaca kale, warkan ayaa sii daba socda oo sii faahfaahinayo qoraal lagu qoray barta Twitterka ururka ONLF maalintii shalay ahayd, taasoo loogu hambaliyeeyey go'aankii maxkamadda ka soo baxay dowladda Kenya oo ahayd in yacni Kenya ay samaysay qaangaadhnimo siyaasadeed iyo sidoo kale isu tanaasul iyo in la ixtiraamay jiritaanka dastuurka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida, halka ONLF ay hoosta qaybta hoose ku qortay in qoriga iyo sidoo kale rasaastu.
Aysan xal ahayn marka la isku hayo kuraasta iyo mansabka siyaasiga. Hoostana waxay ka raacisay magaca Etoobiya, taasoo macnaheedu ahaa in Etoobiya markay siyaasadda isku qabato aysan siyaasaddeeda ku xalinin arrin is-afgarad iyo sidoo kale in xal waara laga gaadho xaaladaha taagan, bal ee qoriga la isku qaato. Arrinta qoriga caqliga Etoobiya yaallo uu yahay waxa weeye xabad la ridiyo qori. Soomaalidii horena waxay ku mahmaahi jirtay Amxaara iyo Etoobiya caqli gala ma lehe, maskax xabade gashay leedahay, ama maskax caqli kale ma lehe, maskax xabade gashay leedahay. Statementyadaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo iyo xogahaasoo dhan marka laisku soo aruuriyo, Etoobiya ururka ONLF waxaad moodaa in siyaasadda Etoobiya qayb heer caalami ah inuu oola jaan qaaday oo uu yacni siyaasadda Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qorshihiisii oo dhan uu ku fashilinhayo baraha bulshada uu ku leeyahay iyo qorallada uu kusoo qoray inta badan Twitterkiisa, taasoo u muuqato in ONLF ay ka qaangaadhsiisan tahay dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo xukuumadda Addis Ababa iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed.
Wagaag, waxaan ogeyn labadii sane ee ugu dambeysay ama saddexdii sane ee ugu dambeysay baa dagaalo xoogan inay dowladda federaalku ay kula jirtay Tigreega oo keliya, ayna u taag weyday iyadoo maamulada adeegsanaysa oo ciidamada Liyu Booliska ee maamulada kaleeto naftirkooda ay qayb ka yihiin dagaalka, ciidamadii badnaa ee militariga dalka Etoobiya naftirkooda ay iyagana diyaar u yihiin oo dagaalka ay ku jireen. Sidey hadda u wajahaysaa in jabhado aan hadda qoriga wadanin la kiciyo oo taageerayaashooda la sheego in ay waxaysan ahayn lagu eedeeyo, oo xilligan ay ku kalifaysa qaarkoodba inay hadda qoriga qaataan? Sidee u wajihi doontaa bay kula tahay?
Ninka la dhaho Santiago, xaaladda horta Etoobiya ka taagan, Etoobiya mar kasta oo xaaladan oo kale ay kasoo cusboonaato iyo mar kasta oo taliska Addis Ababa uu ku fashilmo nidaamka maamul iyo mar kastoo xaaladda dalka Etoobiya uu isbeddel ku yimaado, in ay waxa weeye ishaafalatayso ururada siyaasadda, xisbiyada gudaha dalkaasi ku nool iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jiro, waa wax iska caadi ah, maha ceebtooda. Dhinaca kalena doonistooda ku aadan in ay ururadan ay ONLF ka mid tahay ay ku eedeeyaan wax aysan lug iyo waxa weeye maaro ku lahayn ay dhex geliyaan, waxay macno u tahay fashil siyaasadeed oo ku habsaday. Dhinaca kalena waa qorshe lagu doonahayo in shacabka Itoobiyaanka isha waxa weeye hub ku qaadaan, dagaalkan ay kaga qayb galaan, sidoo kalena la yidhaahdo waxaa lagu soo duulay dalkan Etoobiya. Saad og tahayna dhinaca kale ee Santiago, Etoobiya caqligeeda wuxuu yahay markii fashil uu ku yimaado inay dadkeeda ku abaabusho Soomaali baana soo weerartay. Marka cadaawadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa noqonaysa mid ayaga lagu abaabulayo. Waxaa kalood og tahay, ninka la yidhaha Santiago, in Etoobiya san intii uu dagaalka bilowday warbaahinta Amxaarada habeen iyo maalinba ay soo qorahayeen in ururo ONLF ay ka mid yihiin ay dagaal kula jiraan. Waxaad ogeyd in maalin dhoweyto warbaahinta lagu magacaabo 360 ama 360 oo Axmaaradu ay leedahay in lagu sheegay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Masar oo kaashanhaya dad Soomaaliya oo deegaanka Soomaalida u dhashay inay doonayaan burburinta Etoobiya. Arrimahaasoo dhan marka Etoobiya waa qorshe iyo istiraatiijiyad ay u dejisay in dadka Soomaalida ceebtooda iyo sidoo kale nacayb loo qabo in dadka Itoobiyaanka lagu abaabulo. Laakiin go'aanka iyo qorshayaasha ay ka qaadanayaan ururada siyaasadda, gaar ahaan ururka ONLF, waa mid iyaga si gaar ugu taalla, waana ogaanaynaa wixii ka soo baxo.
Dhinaca kale, deegaanka Caanfarta waxaa la sheegayaa in maanta laga soo dejiyey ciidamo ka socda dalka Eritrea, ayna qayb ka noqon doonaan dagaalada lagula jira Tigreega. Bal maxaa ka jira arrimahaasi la sheegaya in ciidamo Eritrea ka socda halkaas soo gaadheen?
Cabdulaahow, sida aan maqlahayo ama xog aan ku helay, deegaanka gobolka Birhaale, gaar ahaan degmada Bada meel la dhaho oo ka tirsan deegaanka Canfarta, ciidamo afar guuta ah oo lagu sheegay guutada 29aad, guutada 49aad, guutada 51aad iyo guutada 72aad ee ciidanka militariga Eritrea in halkaasi lagaga soo dejiyey diyaaradaha xamuulka iyo sidoo kale diyaaradaha helikabtarka. Waxay kaloo wararku sheegahayaan in ciidankaasi qalabkoodii iyo miisaaniyadoodii iyo saadkoodii halkaasi loogu keenay, militariga Etoobiya dareyskiisa loo xidhay, kadibna la geeyey furimaha hore si ay dagaal oga galaan buuraha Zobil oo maalmihii u dambeeyey ay dagaal kula jireen ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay daba socoto kadib markii ciidamada militariga Etoobiya, kuwa deegaanka Canfarta iyo sidoo kale kuwa waxaa weeye maleeshiyaad kala duwan ee la abaabulay ay ku guul daraysteen xaaladaha ka taagan guud ahaan dalka Etoobiya. Cabdulaahow, arrintaasi marka laga soo tago, dalka Etoobiya waxaa la sheegayaa ama wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxay shaacisay hadda in ay diyaarado wado shixnado dagaal iyo sidoo kale hub in ay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, ayna ka degeen deegaano ka mid a dalkaasi, gaar ahaan deegaanka Tigrayga. Waxay sheegeen in jamhadahaasi ay hub fara badan u wadeen, iyadoo ogeyd in Etoobiya maalmo ka hor ay shaacisay in ay soo riday mid ka mid a diyaarado gudaha dalka Etoobiya hub soo geliyey.
Wahagaag, maxaa ugu dambeeyey gobolka Waqomara ee maalmihii ugu dambeysay dagaalada xoogan ay ka socdeen in lagu kala nasan isaga?
Santiago, gobolka Waghmara xaaladeedii weli wax isbedela kama imaanin, colaadiina sidii bay uga jirtaa, shacabka waa ku barakacay. Labada dhinacna hubka noocyadiisa kala duwan ayay isu adeegsanayaan, mid ka midana guul ma gaadhin. TPLF markii hore guul bay sheegatay, markii dambena guul iyo guuldarradeediiba waa lalayahay. Taleefanada ayay isu dansadeen, khadka taleefonkana aagaasi ma dhacayo. Labada dhinac xidhiidhyaan la kala samaynana ilaa iyo hadda wax wara arrintaasi kama hayno.
Waa hagaag. Adigu waxaa tahay siyaasi ama qof falanqeeya xaaladaha dalka Etoobiya, si weyna isha uga hayay. Daacadow, maxaa ku ama Fayow, maxaa adiga kaaga muuqda xaaladda dalka Etoobiya? Sidee kula muuqataa?
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda dalka Etoobiya anu markaan qiimeeyey, dhinacyo badanna ka istaagay oo aan fiiriyey siyaasadda maanta ka taagan gudaha dalka Etoobiya, dhaqaalo burburka ku dhacay oo dhaqaalihii lacagta Etoobiya maanta ay dhulka taallo, sidoo kale cunaqabatayn meel walba al iisha waxa weye ay saaran tahay, sidoo kale xaaladda ka jirta gobolka Tigreega, deegaanka Oromiya, eedaymahana ay soo saarayso weerarada ururada caalamiga ah, xidhiidhka dalka Soomaaliya iyo Etoobiya xumaaday, dowladda Masar oo sidoo kale Etoobiya xidhiidhkaadi uu xumaaday, xaaladahaas oo dhan marka la fiiriyo waxay u muuqataa Etoobiya meel aysan ka soo noqon karin, ayna ku burburi doonto. Dhinaca kale, qorshahan ciidankan Etoobiya maalin kasta isdhibayo wuxuu tusaale u yahay burburka ku soo aadan guud ahaan dalka Etoobiya. Marka Etoobiya wax badan ayay soo jirtay oo la badbaadinayay jiritaankeeda, maanta laakiin waxay taagan tahay sagxadda, meel laga badbaadiyo ama meel ay ka soo noqotana maanta ima muuqataan.
Ugu dambeyntii Faahiyow, dalka Suudaan baaq ayay soo saareen, waxaana dowladda federaalka Etoobiya maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ay ku eedeynaysay Suudaan in ay qayb ka tahay dagaalka ka socda dalka Etoobiya, ayna taageerayso dhinaca Tigreega. Suudaan waxay sheegtay dhinacyada ku dagaalamaya xadkeeda ama gobolkeeda oo Itoobiyana iyadu ay isla haysiinayso, waa goobaha maalmihii ugu dambeeyey dagaalada ka socdeen ee dhaca dhinaca xadka labada dal u dhexeeya, in ay iskaga baxaan oo ay ka fogaadaan. Bal dhulka ay sheegtay Suudaan ay leedahay hala iga baxo, yaa iska leh? Sidayse dhinacyadaasi ay sheegtay inay ku dagaalamayaan waa kuwama?
Santiago, dalka Suudaan waxay ku amartay kooxaha ee gargaarka in ay ka guuraan xadka ay la wadaagto Etoobiya kadib markii dagaallo ay ku fideen aagaasi. Maamulka Suudaan ayaa ku booriyey hay-adaha samafalka in ay ka guuraan xerada Xamayta oo lagu qaabilayo qaxootiga Itoobiyaanka ah, iyagoo sabab uga dhigay in ay u baqahayaan amnigooda kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada ka socda agagaarka Suudaan iyo deegaanka Amxaarada. Kumanaan qaxooti ayaa ku qaxay gobolka Tigray ee deegaanka Etoobiya, halka ay dagaalyahanadu aagaasi ciidamo aad u fara badan soo dhoobahayaan. Ila wareedyo xogogaal ah ayaa soo wariyey in iska horimaadyo xoogan oo militariga u dhexeeya labada dhinac ay ka socdaan meelo u dhow xadka saddex geesoodka ah ee Suudaan, Etoobiya, Eritrea iyo deegaanada Dima iyo Diqima. Natiijada ka soo baxday xiisadan awgeed, mas-uuliyiinta ammaanka ee Suudaan waxay amar ku bixiyeen hay-adaha ajaanibta ah ee ka howlgala xarunta soo dhoweynta ee Xameyta in ay ka baxaan aagaasi kadib markii ay xoogeysteen iska horimaadyada militariga ee agagaarka Dima ee xuduudka deegaanka Xameyta. Ila wareedyo kale ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in maamulku uu qorsheynhayo in ay ka dadgurayaan dadka rayidka ee aagaasi ku nool. Dhinaca kalena, xeryaha Xameyta ayaa ah goobo dadka Itoobiyaanka halkaasi ka soo qaxay waxa weeye lagu aruuriyo. Deegaanka Fashaqweyn oo ah xadka ay wadaagaan gobolada Kadifaar iyo sidoo kale gobolada Kasaale ee xuduudka saddex geesoodka ah ee Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea, dagaalo xoogan ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday. Waxaana wararkeennii hore aan ku sheegnay ama aad ogeydba in ciidamadii Tigreega ee nabad sugidda u joogay dalalka Suudaan iyo South Sudan oo soo aruursaday iyo sidoo kale dhalinyaro lasoo tababaray inay aagaasi dagaal ka wadeen. Suudaan marka waxay si weyn ugu baaqaysaa Etoobiya iyo sidoo kale Tigreega iyo ciidamada Eritriyaanka ee aagaasi kusoo siqaya dagaalka ka wado inay joojiyaan. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afaweerka uu sheegay in uu weerar cir iyo dhul ku ekayn doono dalka Eritrea. Dhinaca kalena xukuumadda Addis Ababa ay eedeymo kala duwan u soo jeedinaysay. Sidoo kale arrintan ayaa soo baxayso xilli TPLF aagaasi ay doonaysay in ay furato. Isku soo duuduuba, cabaadka hadda ka soo baxaya dowladda Suudaan ayaa daba socdo qaadashadeedii ay qaadatay safiirkeedii ee ay kala baxday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Waxaadna moodaa Suudaan hadda inay u diyaar garoobday in Etoobiya colaadda ka soo fidayso inaysan gudaheeda kusoo fidin, dhinaca kalena aagaasi ay ku hor istaagto. Raritaanka hay-addan ee xerada barakacyaasha Xameyta laga rarayana waxay macno u tahay qorshe ay Suudaan ku doonayso in ciidan fara badan oo militari ah ay aagaas soo dhoobto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Xiisada ka taagan dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto dhawaaqa cusub ee dowladda federaalka ka soo baxay ee tooska loogu uwaarsanaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ama saameyntaba ku yeelanaya dhammaanba Soomaalida, weerarkii kasoo kordha dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.